Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo hadda ka socda deegaanka Ciidciidka ee Shabeellada Dhexe.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, tuulo hoos imaada oo aana qabiil loogu dilay dad rayda.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta tegay furimaha dagaalka ee koonfurta Mudug oo dhowaan dagaal xooggan ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka oo lagu eedeeyay inay dad rayid ah ku xasuuqeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe.
Warbaahinta Kulmiye oo markii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib codayn xagga internetka ah oo la qabtay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey islamarkaana ka warramay sida ay u arkaan in warbaahinta Kulmiye ay mar kale ku guuleysato warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu doonayo wax ka bedel uu ku sameeyo xeerka doorashooyinka maamulkaasi oo dhowaan golaha wakiilada ay meel mariyeen.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon
Dhulgariir mar labaad ku dhuftay dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ifraax, aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeenna, isagoona noqon doona dagaal xoogan ayaa ciidanka dowladii Al-Shabaab waxa uu hadda ku dhex marayaa islamarkaana uu ka socdaaba deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa in muddo halkaasi ku go'doonsanaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale ku dagaalamayo deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan labada dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas aada u culus, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Deegaanka Ciidciidka ayaa muddo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku howlanaayeen siday ugu saari lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaankaasi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dab qabasiiyeen deegaanka Ciidciidka, kaasoo Al-Shabaab muddo ay ku goodoonsan yihiin. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saraakiisha horkacaysa ay sheegeen in ay qaar ka mid ah deegaanka Ciidciidka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen ayna ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka haatan qarxay ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, balse dadka deegaanka Califool Dheer oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay maqlayaan hub aad u culculus, kaasoo ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo. Deegaanka Ciidciidka ayaa muddo Al-Shabaab ay halkaasi kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in ay saacadaha soo socdo ay soo afjarayaan dagaalka haatan ka dhanka Al-Shabaab ee lagula jiro deegaankaasi Ciidciidka. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan degmada Cadale oo tuulo hoos timaada aana qabiil loogu dilay dad rayid ah, sida warkan uu ka eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Xiisad colaadeed ayaa laga soo warinayaa deegaanka Laba Garas oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisadan ayaa timid kadib markii saddex nin oo ganacsato ah misna qaraabo dhow ah halkaasi dil loogu geystay. Deegaankan ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, taa oo sababi karta inuu qarxo dagaal labada beelood dhex mara. Nabadoon Biyow oo ehel la ah dadka la dilay ayaa KNN uga warbixiyey khasaaraha iyo xiisadda ka taagan deegaanka.
Waxaa ka dhacay dil ka dhacay foolxun oo aanoodin qabiil daba socda, saddex nin oo safara oo mootofokoon saaran aa lagu dilay. Waxaa loo dilay aanoodin qabiil oo soo hadli jiray oo xal nabadeed laga qaad loo dilo, hadda la makaxliyey.
Lama yaqaano waxay ahayd nimankaanu safaray ahaayeen, lamagarasay u safar ahaayeen, boosareeriyay ka yimideen, mootafakoona isla saaraayeen, ninkaanuna waa ku waday saddexdaas dhimad.
Dadka hadda falkaas geystay ma la qabtay oo gacanta ma lagu dhigay?
Laguma dhigin oo meel cidlahoo duuray u galeen. Dadkaas meesha ma indha qurxana, dagaal ay kusii leedahay dowladda Hirshabeellena ma arkin, odayaalka dhaqankana ma arkin, waxaanuna waa soo naqnaqdeen colaado 17 sano socda oo mar walba bakacayay. Waa og tahay waxa ka dhaco waayo oo sida cid walba oo saaran inay geli waayaan. Dagaalku waa afwad saaran yahay, waa xunta hada dhibaato waayo, laakiin ninka daabta farta ku dilaya oo dadka masaakiina, saddex nin ee mootakoon saaran oo masaakiina ee wax lagu dilaya aan la helin haddana laga dilay. Ayaanahanana dilaa nabadoonka yimiday dil oo odayaalka dhaqanka kamid ahay ayaan hore in la dilo waa taqadkaa ku arkaysay Faarax Yuusuf Fiido.
Waan gartay.
Haddana dad oo ganacsata, saddex nin oo ganacsata oo ganacsatada waaweynka aana laka dilay. Haddana haddii la kuuleeyayaa aninka inaan galab iska noqono, taasana aan ictiqaadsanaha.
Hadda deegaanka wax dilka ka dhacay waa sidee xaaladda?
Colaada ka taga nabad lagu sheegi ma karo, dad oo macnaha safar ahaa la dilay waagana odayaalka dhaqanka ee dowladda wax ka yimid oo xal oo nabadeeda ma jiraan. Inaan galab ka noqono taasaan qabna. Haddana dowladda Hirshabelle dadkii saddexdii nin iyaan degdeg nabad ku keeni karin.
Xiisadda hadda taagan soo suurtagal maahan in dagaalka Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe ay baajiso.
Sababtan laga sheegayo ciideedka Cali Fooldheere iyo aan anan ku jirnaa oo mada joogno wadankan, waxaan u aragnaa Shabaab inuuna naga jirin haddii la kuuriyo Cali Fooldheere iyo Cusweyne iyo meelaha lagala dagaalamayo.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muddo kusoo laalaabtay xiisado ka dhashay aanooyin qabiil. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u tagay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddo lagu dhexdhexaadinayay beelo ku diriiray. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan aanooyinkan qabiil oo dib usoo cusboonaaday.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta tagay furimaha dagaalka ee koonfurta Mudug oo dhowaan dagaal xoogan ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta tegay furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal xoogan. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, islamarkaana deegaano dhowr ah Al-Shabaab looga saaray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta Mudug ayaa ku ammaanay in furimaha ay kusii nagaadeen ayna dagaal adag la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu wasiirku sheegay.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ciidanka ku ammaanay go-aanka ay ku difaaceen deegaankooda. Waxa uuna sidoo kale sheegay in waqtiyada soo aadan la dalacsiin doono ciidankaasi.
Dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudantihiinna waa helaysaan haddii la yidhahdo. Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen, baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwa kala xoreynaysaa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha, haddaan duruufta loo adkaysta Oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fadhi lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, markale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyaguna fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa, guushana waa dhalinaynaa, dalka waxaad ka mudantihin waa helaysiin.
Gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal xoogan kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka hoos ku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo meel ah. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa deegaano hore ay ku sugnaayeen Al-Shabaab kala wareegay.
Diyaaradaha Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku duqeeyeen magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe. Axmed Dirir Nuur.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor waxay duqeyn ka geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Magaalooyinka la duqeeyey waxaa ka mid ahaa magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jilib. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare xooggan oo dad shacaba la gaarsiiyey. Dhowr gantaal oo ku dhacay magaalada Jilib ayaa lagu soo warramayaa in dad isku qoys ah ay ku dhaceen. Ku dhowaad 9 qof ayaa dhaawacyo halisa gaareen, hal qofna waa uu dhintay kadib markii dhowr gantaal ay ku dhaceen magaalada Jilib xaafad ka tirsan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale daara burburay ay jiraan. Wasiir hore Maxamed Cumar Geedi oo ehelaha dadka waxyeeladu ay gaadhay ayaan wax ka weydiinay khasaaraha duqaynta ka dhacday Jilib ee dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen.
Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, duqeymo laga geystay habeen hore abaar aroortii ayaa wuxuu ka soo gaaray khasaare aad u ballaaran dad shacab ah. Dabcan duqeynta way badneed, meelo badan oo magaaladana way ka dhacday, xogtana soo gaarayso. Annaguna xogta aan heli karno waa un dadka shacabka ah ee qaraabada aan nahay ee khasaaraha badan oo kasoo gaaray xogtooda ayaan heli karnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in uu ka jiro khasaare aad u badan oo 9 qof oo dhaawac halis ah iyo qof dhintay, inta badanna isku qoys ah, 9-ka qof oo ay yihiin 7 caruur. Dabcan waa dareemi kartaa meel nimankaas ay muddo maamulayeen isbitaalka ka jiri kara iyo xaaladda caafimaad laga heli karo. Marka khasaaraha shacbigaas soo gaaray unbaan rabay inaan ku xaqiijiyo kana hadlo. Waad mahadsan tahay. Dabcan Kismaayo ayaa u dhow dadka, weli hadda wax Muqdisho soo gaaray ma lahan oo wixii waktiga ayaan saamaxaynin, laakiin in halis iyo aad dad aad halis u ah ay jiraan ayaa lii xaqiijiyey. Dadka aan gaar ahaan dadka famil baan nahay, dadka meesha ku waxyeeloobay waxaa la yidhahdaa reer Muumin, ilaha Ibraahim Muumin qoyskiisa iyo gabar walaashiisa iyo ilmahoodii, yani 7 cunug oo caruur ah iyo hooyooyinkii iyo aabihii. Waa dareemi kartaa marka khasaarahaas oo guri gantaal ku dhacay uu ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Dhinaca kale, wasiir hore Maxamed Cumar Geedi waxa uu eedda dusha uu kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka oo uu ku eedeeyey inaanay ka fiirsanin weerarka waxyeelada geystay ee magaalada Jilib lagu qaaday ee dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyey. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyad kasta iyo khasaare kasta oo dadka shacabkaa gaaray in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso eedaas.
Ugana baaqa dowladda Soomaaliya xaaladaha noocaan ah iyo duqeymaha marka ay dhacaan boolisiga ka yaala dadka shacbiga ah ee khasaarada soo gaartay cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa in dib loo xisaabiyo iyo xogaha lagu shaqaynayo laftooda. Khasaaraha noocaana marar badan buu soo noqday. Marka dabcan waa ognahay inay dagaal aan waxba laisula harin ay ku jirto dowladda, laakiin muhiimadda waxay tahay un in yani waxyaabaha noocaan hadday dhacaan qaabka kale ee loola tacaamulayo iyo cidda ma garanaysaa mas-uuliyaadka qaadayso.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weerar xooggan oo khasaare lagu gaarsiiyey lagula beegsaday magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale. Gaar ahaan magaalada Bu'aale ayaa dhowr gantaal lagu dhuftay xarun ururka Al-Shabaab ay ku shirayeen habeen ka hor, waxaana jira khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa magaaladaasi Bu'aale.
Warbaahinta Kulmiye ayaa markii lixaad ku guuleysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib codeen xagga internetka ah oo la qabtay. Siduu warkan ku faahfaahinay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Somali Business Award 2023-da iyagoo u hambalyaynayo waxay u garteen ama ku guulaystay andhaho reediyoga ugu wanaagsan 2023 wuxuu noqday KNN Radio. Wow, KN.
Xalay mar kale Muqdisho waxaa looga dhawaaqay inay tahay horyaalka warbaahinta shabakadda wararka Raadiyo Kulmiye, taasoo markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan. Munaasabad heerkeedu sareysa laguna qabtay Muqdisho, soona abaabuleen Somali Business Award, laguna abaalmarinaya shirkado iyo goobo ganacsi oo kala duwan, ayaa Kulmiye loogu doortay inay tahay warbaahinta ugu wanaagsan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, guddoomiyaha hay-adda Somali Business Award oo munaasabadda qabatay, waxa uu sheegay in shabakadda wararka Kulmiye ay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan kadib afti laga qaaday bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ku beegantahay 10-ka bisha 10aad 2023, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku dhawaaqnay islamarkaana aan bogaadinay, hanbaliyinay shirkadaha ugu wanaagsanaa ee sanadka 2000, sanadka haddaan ku jirna 2023-ka. Programkan Somali Business Awards wuxuu soo sanadkan horta waa sanadkii saddexaad wuxuu soo socday. Codayn waxaa socotay muddo 3 bil ah. Radio Kulmiye waxay ku horta idaacado badanaa tartamayeen. Kulmiye horta waxay kusoo baxday markii ugu horreyso nominationkii, waxay horta kusoo baxday, waxay ka mid noqotay afarta idaacada ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u soo codeeyeen. Nomination kadib haddana waxaa bilownay voting systemka caadiga ah ee afartaas idaacadood ku tartansiinay. Haddana waxaa ugu codbatay Kulmiye, waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ee ayagu ay doorteen una doorteen idaacadda ugu wanaagsan sanadkan 2023.
Sidoo kale xafladdii xalay waxaa hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Ismaan Maxamed Cabdi Ismaan Daalo iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Ibraahim, waxayna tilmaameen in guulaystayaasha dhammaantood ay ahaayeen kuwii u qalmay, islamarkaana ay bogaadinayaan dadaalkooda.
Kan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wejiyadooda quruxda badan farxadda ay ka muuqato caawa halkan ku wada dabaaldegaya. Kuwii guulay waxaan leenahay hambalyo, kuwa aan guulaysanay insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay guulaysan doonaan. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay hal abuur. Dhalinyarada hal abuur kalena in la soo dhoweeyo waa muhiim. Hal abuurkan Somali Business Award ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeedna waa ugu mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Mar kale waxaan aad ugu mahad celinaa bahda Somali Business Award iyo dhammaan guulaystayaasha. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, ganacsatada oo mataqaanaa ku guulaysta caawa munaasabadda. Kuwa kale waxaan u rajeynaynaa insha Allah sanadada dambena inay ku guulaystaan. Mar kale waxaan isleeyahay dadku aad ay u daaleyne, waa inoo gebagabe, halkaas ay noogu xirantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shabakadda wararka Kulmiye ayaa markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan, waxaana xalay ee noqotay warbaahinta keliya ee guulaysatay tartankii Somali Business Award ee qabatay, waxayna shabakadda wararka ee Kulmiye hore shan jeer oo isku xigtay ay ku guulaysatay tartan loo qabtay warbaahinta Soomaaliyeed.
Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in warbaahinta Kulmiye ay ku guuleysato markii lixaad warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Waryaheena Salma Xasan Cabdulle ayaa makrofoonka la dhex martay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Tan weligeed oo ku guulaysanay idaacaddan ku taxannahay waaybo. Runtaa ugu imaanaysaa, musuqmaasuq ma yeesho, waxay runta kaaga taabaneen. Idaacadda ugu fiican waa dhowr mar aniga ay waraysatay oo warar oo yacni aniga igu saabsan oo ay ka hadashay. Sidaasay u soo dhigtaa, mana jarjarto. Warkaadona jarjaraynay soo dhigay. Kulmiye waa taageeraynaa kulligeen. Barnaamijyada yacni su'aalaha iyo markay wax weydiiyeyso iyo yacni markay wax dhacaan siday uga soo tabinayso oo xaqiiqda uga soo hadlayso, kuwa kale waa soo jarjaraan. Ayadoo seekay kuu keenayo, runtay kuu taabanaya. Waxna ma soo jarto, waxna ma soo googoyso. Intaasaan ku taageersanaa anaga dhanba. Say dhacdada u dhacdo sideedii kuugu soo tabinay.
Raadiyo Kulmiye habeen iyo maalinba waa dhegaysanaa, waxaan kala soconnaa wararka. Waxaa aad iyo aad iyo aad noo cajabiyey saanu wararka ula soconno. Waxaa kaloo na cajabiyey Kalamaan. Kalamaan baa na cajabisay, aadna waa u tixgelinaa, waana dhegaysanaa, waana la soconnaa. Hambaliyo, hambalyaan leenahay, hambaliyo markii lixaada ku guulaysateen hambaliyada sanadka.
Dhammaan maybaantan ku hambalyay ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan ummata kiirin KNN oo sanadkii lixaad waaye, 5 sanoo hore waa u soo hambaliyey, kanna nasiibaa u yeeshtay, alxamdulilah. May baan ka hambalyay ina mayba lixsin xiriir ah hormuudka warbaahinta Soomaaliya ay tahay idaacaddan. Aad iyo aadaa u taageeraa, weliba mayba ka taageeray ina micnaha warbaahinta keliya oo waxyaabo badan anqaas ay yeeta oo walkale lanlalahayna micnaha kalamaanka kowku eh ee kulanka KNN habeenkii 5 saac camala deera, micnaha 5 saac camal ilaa 5 saac inaan dhegaysto waa ku qasbanahay. Marka aad iyo aadaa u taageeraa.
Idaacadda Kulmiye waxay ku guulaysatay sanadkii lixaad. Idaacaddeeda waa dhegaystaa, maasha Allah. Sidoo kale xayeysiyiinta, sidoo kale Kalamaan. Waxaan guul u rajaynayaa idaacadda Kulmiye sanadkan sanadkiisa kale inay sii waarto, insha Allah. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waxaan u hambalyaynaa inay ku guulaysatay sanadkii lixaad idaacadda Kulmiye, maasha Allah. Marka waa ku taageersanahay, taageero wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kulmiye kulanka sanadkii lixaad ee ku guulaysatay barnaamijka waxaan ugu hambalaynaynaa sanadkii lixaad. Midaad kale, Kulmiye qabiil ma lahan. Idaacadaha kale waxay ugu fiican tahay qabiil ma lahan, qabiil aan ka shaqaynin ma lahan. Waa ugu hambalaynaynaa sanadkii lixaad. Barnaamijka waxaan ka dhegaystaa kulanka KNN Burhaan Diini Faarax. Guul sanadka toddobaad inay guulaysato, insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu doonayo in wax kabedel uu ku sameeyo xeerka doorashooyinka maamulkaasi oo dhowaan golaha wakiilada ay meelmariyeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland uu wax ka bedel ku sameynayo xeerka isa saaran ee doorashooyinka Somaliland, kaasi oo dhowaan maray golaha wakiilada ee maamulkaasi. Xeerkan ayaa hadda waxaa la sheegay inuu horyaalo golaha guurtida Somaliland, halkaasina uu wax ka bedel kaga sameynayo Muuse Biixi, isagoo adeegsanaya guddoonka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee xisbiga Kulmiye. Intaasina waxa uu ku daray hadalkiisa xildhibaan Mubaarak Xeeldheere in sababta sidaasi loo sameynayo ay tahay in xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ay codod badan kaga helaan doorashada madaxtooyada ee sanadka soo aadan ka qabsoomaysa deegaanada Somaliland.
Xeerkaasi wuuna dhaafay annaga oo muxuu golahayaga uu ka gudbay, aqlabiyad fiicanna uu ka gudbay. Golaha guurtidaana ahayd in waajibkiisa ka guto, madaxweynahana muxuu ahaayey in la gaadhsiiyo guddigii muxuu ahaayey marka hore soo jeedimaha keenay ee xeerarka lagu baysgareyn oo mahadsan yihiin. Laakiin iminka wuxuu gacan bidixayn sameeyey muxuu ahaayey Musabix in muxuu ahaa guurtidii dhex galay oo guurtidii ay doonayso inay meelo ka mid ah oo ay ka mid yihiin 20%kii boqolleyda ee gobollada laga soo baxayay in meelaha ay muxuu ahaay wax ka bedesho, dabadeed dib ay ugu soo celiso muxuu ahaay golaha wakiilada. Marka abaabul buu sameeyey xildhibaano ka mid a xildhibaanadiisii muxuu ahaay Kulmiye ama kuwii isaga taabacsanaa ayaanu muxuu abaabulay. Kuwaasina waxay bilaabeen inay muxuu ahaaye buuq iyo sawaxan ka bilaabaan golaha oo shirgudoonkii muxuu ahaaye ku furaan buuq iyo la xisaabtan waxay ku sheegeen. Arrintaasna waa si xeerkaa muxuu ahaye loo gacan bixiyaanu soconin. Cid gaaraba u danaynaysay oo muxuu ahaye waxa ay u diidan tahay waxa weeye xisbigeedana way u danaynaysay, ciido kaloo ay dabada ka riixaysana way u danaynaysay, doonaysay in codka haldheeri lagu soo baxo haddii gobolka Hargeysa iyo gobollada lamidi ou aqlabiyad ay ka helaan inuu muxuu ahaye cod fara badan ka helayaan. Laakiin maanta dee kama heli maayeen baan filayna.
Weli axsaabta mucaaradka Somaliland sida Wadani iyo Cod kama aysan hadlin arrintan ka soo cusboonaatay xeerka isa saaran ee doorashooyinka Somaliland.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaani haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, diyaaraddii ugu horreysay ee sida hub fara badan oo Maraykanku siiyey Yahuudda ayaa ka degtay garoon diyaaradeed oo ciidamadu leeyihiin oo ku yaala dhulka Yahuudda ee xoogga lagu haysto. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay in diyaaradahan oo ah militari ay wado rasaas iyo hub fara badan oo loogu talagalay ciidamada Yahuudda ee duulaanka ku ah marinka Gaza. Xukuumadda Washington ayaa xaqiijisay inay kordhinayso taageerada xagga ciidamada ay siisay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ujeedka ay hubka ugu taageerayaan Yahuudda ay tahay inay ku guuleysato waxa uu ugu yeeray argagixisada, waxa uuna ka digay in la taageero ururka Xamaas. Dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa ka aamusan weerarka Yahuudda ay ku qaaday marinka Gaza oo ay ka socdaan duqeyn iyo duulaan xoog leh.
Ugu dambeyntiina dhulgariir ayaa mar labaad ku dhuftay dalka Afghanistan. Dhulgariir kale oo xoog leh ayaa ku dhuftay galbeedka dalka Afghanistan. Wararku waxay sheegayaan in dhulgariirkan uu awoodiisu lagu qiyaasay 6.3. Halbeega dhulgariirkan ayaa burburiyay inta badan magaalooyinka ku yaala galbeedka Afghanistan. Meesha ugu daran ee xudunta u ah dhulgariirkan maanta waa magaalada Herat ee la yidhaahdo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen dhimashada 80 ruux iyo dhaawaca boqolaal kale. Waa dhulgariirkii labaad ee toddobaad gudihiisa ku dhufta dalka Afghanistan, waxaana dhulgariirkii hore ku nafwaayey in ka badan 2000 oo ruux.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaa dhegeystayaal.